Waxaan idinla wadaagayaa, anigu luqooyinka ma aqaano, Carabigana waa fahmaa, Soomaaligana waa u dhashay oo dee waan ku hadlaa, waa anigaan idinkula hadlaya. Sawaaxilina ma aqaan, Ingilishna ma aqaan. Mashaakil iga soo gaaray baan rabaa inaan idinla wadaago, cajiib ah. Waa wax mudnaa inaan ummadda wax ugu qabto oo luqa iyo ciisho ila hartay. Midda koobaad waxay ahayd masaajid aan darsi ka akhrinaya anoo ka soo baxay Alfirdows, bacdalcishana ay tahay. Waayihii hore Islii waxaa aad ugu badnaan jiray niman askar ahoo dadka qabqabsado habeenkii iskala wareega, waad garanaysaa soo ma? Waxaan u imid gabdho laba ah oo niman qoryo dheeroo askaroo meel luuqa kula jiraan oo haystaan. Gabdhihii baan marka waxaan weydiiyey, "War maxaa ladinku haystaa?" Midi waxay tidhi, "ID-gii baan ka soo tegayoo gurigan Sheekh Cabdinaasir baan kaga soo degay," tiri, "waana la ii soo wada." Tii kalena waxay tidhi, "Baasaboor Kanadiyaanaan lahaayoo odaygaygii baa ii soo wada." Intaa markay yidhaahdeen, tii ay dhiiga la rabtay isla markiiba waa loo keena, waa la sii daayey. Tii tiro odaygaygii baa baasaboorka ii soo wada bay ku dhegeen. Marka inay jiitaan bay rabaanoo markaa kaxeeyaan. Anna intaasaan diidanaya, waxaan rabay bal inta la soo gaarahayo, intiina ma aqaan waxaan ku idhaahdo. Waxaan isku dayay marka Sawaaxili inaan ku hadlo. Waxyaalaha cajiibka noqday waxaa ka mid ah, waxaan rabay inaan idhaahdo odaygeedii baa soo socda. Soo musey lama yidhahdo odayga, miisi baa taan ku yidhi askarigii. Show miisinimada waa tuug baa taa miya? Mimi aniga miya ah? Ingiliishaana meelaa ka keenay aqoonyo wixii bara midna yes baa iri. Katiinad bay ila soo baxeen anigii, ilaana dembi baan dhex gala inay xiraan ayagoo raba. Nin baa iga fakiyo, wuxuu ninkaan maskaxda looga jiraa iska sii daaye. Ogow hadda waxa niyadaha igu jirtay waxay ahayd wax fiican oo walaalkaa caawi ah oo wax u tar, waa qayb dacwo ka mid ah. Laakiin anigii baa katiinada iga sii daayay, waxaana laigu sii daayay inaan ahay nin waalan. Waxaa iga sii darnay taas, masaajidka Hidaayaan oo dhex fadhiya oo ay Rabadaan tahay, waxaan u malaynayaa kii haddayna soo dhaafay kii ka horreeyey ah, waqti 9 saac meelahaasna ay tahay, iska Qur'aan akhrisanahayaa. Nin baa ii yimid bulshadaan aynu ku dhex nool lahay ah. Markaasuu ila hadlo, wax igu daldala. Waxaan u qaatay marka masaajidana waxaa ku badan salaadaha marka laga baxa gadaashooda dad yimaadoo dawarsada, soo midaan arag, aad bay ugu badan yihiin. Habda wuu ii yimaadaa marka Soomaali baa kula hadla, Ilaahay ha kuu sahlaan idhahda, waxba ma haye. Waxaan u qabaa inuu tuugsanahayo. Wuu igu soo noqday mar labaad, mar saddexaad, warka lakadkaa muxuu ah? Anoo aad u karaahsanaya ayuu iga tegayoo niman gadaal fadhiyey buu u tagayoo nimankii bay iswaraysteenoo ninku waa nin raba inuu islaamo oo tawxiid loo qabto. Wuxuu maanta o dhan igu ag wareegahayaa, war laa ilaha illa Allahu ii qabo, annaga oradii dhaafaan ku leehay, waa jabay kuwaas maanta o dhan. Markii la ii keenay baa la yidhi tawxiidka u qabo. Markaasaan tawxiidka u qabtaan, bal u turjuma. Soo fursad qaalihu marka hore ima dhaafin, Ilaahay baa i caynshee. Marka intaasaa ugu yar waxyaalaha laga yaabo luqayaradii iyo aqoonyaridu inay kaa hadlayso. Ilaahay hadduu luqadii idin baray oo idiin fududaatay, dhallinyaroy, ka faa'iidaysta. Qofka da'yartaa oo Ilaahay diintiisa yaqaan oo ku dhashay oo waxa weeyaan nicmu haystaa, sida culummadu tilmaamayeen. Waxaad xasuusataa Nebiyullaahi Yuusuf oo dhallinyaro aha xabsi galay. Xabsigu waa meel dhib badan. Innaga waxaa laga yaabaa dhallinyaradeen inay kasoo baxaan ayagoo raamo laho oo dhibaataysan oo ayagoo muslimiin ah. Laakiin Nebiyullaahi Yuusuf markuu xabsigii galay, dadkii xabsiga joogay diin buu u sheegay, tawxiid buu u sharxay, ilaa markii dambeetay ay ku yidhaahdeen, "Innaa naraaka min almuxsiniin," dadka wanwanaagga ka shaqeeyo samafalayaasha inaad ka mid tahan kuwa aragna. Nebiyullaahi Yuusuf oo dhallinyaro ah, Muuse, Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, oo Fircoon ka cararay oo aan rasuul ahayn oo Madyan soo galay, ayaa wuxuu yimid gabdho dayacan oo ceel la shubanahayo, raggii murqakuusta ahaana ay xoolihii ka shubanayaan, gabdhihiina halkaa ay xoolaha la joogaan. Su'aal buu weydiiyey, "Maa khatbukuma?" Dadku xoolahay shubanayaana maxaa meesha idin dhiga? Waa qayb dacwada ka mid ee garalaftirkeed, waa diin Ilaah. Waxay ku yidhahdeen, "Annagu raggaa ma dhexgeli karno, aabbahayo hadduu shubi lahaana waa waayeelo, xaggaan uga soo tagna." Wuu caawiye marka. Shaqo ma haysto, reer ma ule, xoolo ma haysto, nebi ma aha, waa gaajaysan yahay, waa soo cararayo, waa waxa weeyaan ruux muhadad oo la raadsanhayo weeye. Wa maca daalika, asagoo intaasoo duruuf ay ku xeeran tahay, kaalintii wanaagga ahayd iyo tawxiidkii iyo khayrka waa ka qayb qaatay, bulsho iyo gabdho iyo dad ducafaah u caawiyey, waxna u qabtay. Ilaahay diintiisa iyo tawxiidkiisa adaa sharaf ku yeelanaya markaad diinta gaarsiisii dadka. Laakiin wax walba waxaad ogaataa, naftaadaa wax walba kaaga horraysa. Diinta Ilaahay barakow kuna dhaqa.
Haddii kale waxaad soo gelaysaa haddaad maanta dhan ku talagashid inaad dadka la hadashid mooyaane inaad naftaada dayacdid. Ina Allaha la yu'ayidu hada diina birajuli faajir, kuu nebigu sal alay wasalam. Diinkan Ilaahay mararka qaarkood wuxuu ku taageeraya, ku xoojinaya inaan Ilahay agtiisa qaymo ka lahayn oo faajir ah oo nin xun ah ayaa laga yaabaa muxaadarooyin inuu jeediyo, ayaa laga yaabaa inuu kitaabbo qoro, ayaa laga yaabaa inuu dad soo islaamiyo, asaguna uu yahay Ilahay agtiisa mid aan qaymo ka lahayn. Nebi Moxamed baa xadiidkaa yidhi sal alla alay wasalam. Qisuuna ku yimid oo qisadu waxay ahayd ayadoo jihaad lagu jiraa nebigu raggii la socday nin ka mid wuxuu yidhi ninkaas waa ahlu naar, saxaabadu ka tirsan yahay. Yaa dagaalkii baa bilowday. Ninkii wuxuu noqday raggii meesha ka dagaalamayay raggii ugu geesisanaa oo ugu dagaalyahansanaa ayuu ka mid noqday. Dhaawacyo badan baa soo gaaray. Kabacdina dhaawacyadii qaar ka miduu u dulqaadan waaye, wuu isdilay. Markaasay saxaabadu Nebi Maxamed u yimaadeen sala Allahu calayhi wasalam. Ninkii aad ku sheegtay asagoo ahlu naara, marka horena se aan u dhaawacmay, haddana waa kan asagii baaba isdilayba. Markaasuu yidhi Ilaahay baa ii run sheegay subxaana wa tacaala. Macnaha Ilaahay waa u rumeeyey Nabiyullaahi Moxamed sal alla alay wasalam wixii uu sheegayey. Marka intaad noqon lahayd kuwa noocaasee dabka lagu shido, ayaguna dadka u ifo wax u shida, waxaad noqotaa ruux wanaagsan oo diinta Ilaahay barta, kuna dhaqma, dadkana gaarsiiya. Sidaasaadna qiimo ku yeelanaysaa. Luqooyinkana Ilaahay subxaana wa tacaala luqo kastoo lagu hadlo ha inoo fududeeyo inaynu khalqigiisa ku gaarsiino diinta Ilaahay uu raalliga ka yahay. Aad baadna u mahadsantihin walaalaha hawshaa u taaganna. Ilaahay subxaana wa tacaala ajaraan dhammaan ha siiyo. Waa hawl wanaagsan, waa hawl cizo iyo sharaf iyo karaamo ah. Waa waajib ina saaran inaynu ummadda iyo khalqiga diinta Ilaahaynu gaarsiino, waana wadiifadii iyo shaqadii ambiyada Ilaahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.